Waa la xisaabtamaynaa, laakiin hadda Berbera nimankaa waxbaa uga soo dega hadday rabaan, Jabuuti waxbaa uga soo dega, Soomaaliya inay maujeeda wax uga soo degaan, haddii la afar dekedood bay uga soo degayaan iyo haddii la laba dekedood bay uga soo degayaanba. Haddii dhiil lala galo oo heshiis lala galo oo aysan waddanka iyaga soo gelaynin oo baac mushtari iyo sida adduunka wax ula kala degaan ula kala degno, dee waa baac mushtari, waa business, wax dhibaato ay leedahayna ma jirto. Laakiin meesha waxa la isku haysto, hadalka meesha yaal waxaa weeye, war ninkan muxuu dhulkayga kasoo doonayaa? Dekad hadduu dekad u baahan yahay Berbera, hadda Berberaha kala dego, waay Seyla iyo meelaha kaloo la sheegayo. Berberaha hadda dekad ah muu kala dego hadduu business doonayo oo raba inuu wax soo degsado oo baac mushtari doonayo oo dekad u baahan yahay in laga kireeyo, maujeeda laga kireeyo ama maujeeda canshuur laga qaado. Haddaaba mid dhisan tahay, waaba dekadii baaba furanba, taasi wax kala degi lahaa. Marka nin dekad u socda maaha ninkaani, waa nin dhul iyo baddoona weeye. Dhul iyo badna sidaa lagumana helo, adduunkana kama dhicinin dowlad ku bixisa, adduunkana horey uma soomanin dowlad saxiixda dhulkeeda iyo baddeeda. Wax dhacay horey u dhacay adduunka maaha. Marka inaynu ku mashquulno maaha arrinta, waa in meel cad laga wada istaaga. Aniguna waxaan u arkaa 90%
Sidee u aragtaa inay yidhaahdaan
doorashaduu ku raadinaya, dadkuu ku khaldaya, waa intaas.
Joog, joog. Su-aal baan ku weydiinayaa, waxa weeye Muuse iyo rajiimku meesha haysta waxay leeyihiin Etoobiya waxayna ictiraafaysaa marna toddobaad bay leeyihin, marna lixaad, marna sideedaad bay leeyihiin, Octoobar iyo Yuli. Keebaa ka waran, ma wax runaba mise waa beentooda waxaana ay leeyihiin Etoobiyana ictiraafaysaa?
Horta wiig baa kaa horreysaan u malanaya. Wiiggii hore wuxuu ahaa June 26 baana la ictiraafaya. Hadda July bay haddana u dhacda miya? Haddana Agost bay usii dhacday.
August.
Warniyo weene, dadkan waxa weeye kamaynaan imaanin, moogtahay, dad brimo iyo sugunto dhigta maahin, caruur iyo lix jiraa maahin. Adduunku system ictiraafka loo raadsado iyo weyn la isku ictiraafaa jira, meelo la maraa jira, waxaa jira ururo la tago oo adduunku leeyahay, hadday tahay United Nation, hadday tahay European Union, hadday tahay United Nation, hadday tahay African Union. Ya haddaad 160 dowladood haddaa ictiraaf ka qaadatid, shaksi shaksi wax kula samayn karaan, laakiin kursiga United Nation ma fadhiisan kadhib.
Waa dee ma laydinla doodi karaa? Waa reer Somaliland mise tacsida Maxamedow maanta tacsidu way kaa muuqataa.
Marka waxaan waa hadli doontaa, waa hadli doontaa. Waxaan kaloo lagu hadlaya maaha.
Caqli Maxamedow, maanta tacsida miyaad la qabtaa qadaadweynta? Adi miyaad la qabtaa qadaadweynta tacsida?
Warniyo Warniyo campaign bay ku jiraan nimankaani, campaign. Hadda Muuse ha la soo cesho weeye waxa dhan oo loo socdo. Intaa waxa loo daldalaya waxa weeye Muuse noogu cesho weeye, ciddii rabta iyo ciddii diidanba ee iska celinaysaba. Salaamu calaykum.
Muuse waa soo noqonaya, Muuse waa soo noqonaya, taa sheeka kama taagni.
Ma dhici kadho, ma dhici kadhoy, ma dhici kadhoy, way dhacaysaa, way dhici kadhaa, way dhici kadhaa. Somaliland waa la aqoonsan kadhaa, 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 waa la aqoonsan kadhaa.
Inaad maxaad Maxaad Yusuf u gelinada hadalkan ku siiyo doodaada.
Waa gelayaa inaad maanta tacsidu way kaa muuqataa laftarkaaga, tacsi baa kaa muuqatee.
Ay muudgahay waa caadi. Kusoo dhow.
War dhammaantiin habeen wanaagsan dhammaantiin. Horta aad baan idin salaamayaa. Warniyo kolley dee mowduuc muhiima laga hadlayo, aad u qaro weynoo dadkuna inta badan aan islaba fahansaninba. Horta waxa laga sheekeynayo waxaad moodaa inuu qof waliba intii yareeda xaafadooda meesha keenayo. Meeshanna waxaa laga hadlayaa arrin las ku xidhiidha masiirka ummad dhan,
Baab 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 baabaan soo qabtay.
Masiir dhan ummadeeda. Bal dadka si aan wax u fahansiino, qolyahan had iyo jeraale faracasta iyo qolyahan maangaabka ah ee aan wax badan fahansaneyn, waxaa ogtihiin hadda ka hor.
Haa, baabul soo dhowow. Waa joognaa.
Weli horta dad kala awaraysataan ma dad meel ku xidhxidhano cawaanaho qaaqaawan baa kowle, mise waa dad caadi oo reer waqooyi talow?
Waay.
Ama dee Soomaali caadiyadii ila waxaa la marayaa
Baabow ciidagale bad baabow ciidagale bad male.
Maya, waa kuwa dadka caayaan marinaya kuwa
labadii kun iyo afar iyo labaatankii baynu maraynaa.
Baabow ciidagale bad male. Bad male, bad male. Baabow ciidagale bad male.
Waa dhegeyso, inaad dhegeyso.
Waay, soo dhowow baab.
Baddu way ku hayn lahayd haddaad leedahayoo markay balaayadu dhacday ee baasku dhacay eed carruurta ilkaa ku qaadatay iyo naagaha hawdkii aad diidaysay baan kugu hayo, rabasa iyo daroor iyo gaashaamo iyo abakor baan kugu hayey.
Maalintaasaad xagga badda inoo eryi lahayde. Weligaa yaalaha lama ilaabo halka kula baxsatay. Waxaan ku yidhi haddii Ilaahay badankeeda leeyahay in baraageeda aad cabaysay, haddii Ilaahay badankeeda leeyahay maantida aad dhigatay lama ilaabe. Maalintaas hadday badda wax tarayso aad in adeerow inoo geyn laydo badda intood waxayna saarta dee aynu dee maantida dhigan layne. Taa intaasaan kaa yidhi. Inta kale in adeerow Ilaahay subxaanahu watacaala wuu jecel yahay addoonka runta yaqaan, nebiguna wuu jecel yahay calayhi salaatu wasalaam addoonka runta yaqaan. Waxaa adduunyada ugu xun oo la neceb yahay qofka ku nool khiyaaliga. Haddaad khiyaali ku noolaato adigoo $100 haysta, aad tiraa ka waran may aad naftaada ugu sheekayso $1000 baad haystaa, been baad sheegtay. 900 baa kaa dhiman, 100 baad haystaa, 100 baad haystaa. Sababtu waa maxay? War miyaydaan caqli lahayn oo idaan maskax lahayn oo idaan indareen lahayn oo idaan dandnimo lahayn oo idaan bila'aadan ahayn? Dadka macawaan baa u haysataan. Somaliland waqooyi baa la odhan jiray, waqooyigana xadka Ingiriiskaynu wada lahayn, Warsangeli iyo Dhulbahanta inala lahaa. Ingiriiskii markii layna ictiraafay ee Somaliland la ictiraafay, inagoo la yaacayna oo xisbigiina Cigaaliyo Michael Maryam ayaa la yaacayaan ayay Xamar geeyeen. Dabeedna Dhulbahantay sii mareen. Dhulbahanta dabeetna uu garaadku yidhi 40 cisho ayaa umusha la baxnaaniyaaye, waar inaad waynu baxnaaninno, waa layna ictiraafay. Bal haddee Soomaali diid baa tahay bay yidhaahdeen, weliba Isaaq bay u badnaayeen. Tawo bay yidhahdeen oo Xamar bay galeen. Afkii baa qaldamay. Afkii markuu qaldamay waa tii aabbaheed goblamay. Aabbaheed markuu goblamay waa tii gurigeed baay. Gurigeed markuu baay waa tii Soomaaliya isku rogmatay ina eedayba isku soo wada duub. War ma imankaad iga dhaadhicinays ood maantida ugu sheekaynays ood carruurta ugu sheekaynays oo qofka runta kuu sheega aad odhanaysaa in ictiraafkaa diidan tahay, ood aniga iga dhaadhicinaysaa, ood iga dhaadhicinaysaa iyadoon intii waqooyiga ahaydba ishaynba oyna meelba wada fadhiyin oy qori isku haysato ayaad i leedahay anigoo aqaana caalamka oo Yurub arkay oo Carab arkay oo caalamka maray oo Soomaalina uguma miskiinsanba anoo baaba oo ayaad i leedahay oo shanta dowladood ee wax ictiraafa aan aqaano ayaad i leedahay dowlad Afrikaana yah oo Etoobiya ah oo intaasoo kaan boqolka u dhiibtaa in gaari nin baan beri 100 u dhiibnoo gaari baa jeedhayba. Ayaad caawa i leedahay Etoobiya ayaa ictiraafaysa Somaliland. Kuuba diidi maaye, halagu ictiraafabe. Ilaahayba ha ku ictiraafo, kuuba diidi maaye. Horta mee dadkii iyo dadkii aad xukuminay ninka duubka xidhanow, kuuba diidi maaye. Horta mee dadkii iyo wixii aad u talin laydba waxaan isku haysta qoryaha miyan ahayn in meeshan Muuse kala eriye miyan ahayn dadka mee dadka cawaan baa moodaysaan. Maxaa la ictiraafaa? Ma afarta iyo Isaaqbarta joogaan iyo labada Sabaroon maxaa la ictiraafaa dee? Hadal waxaan kaga baxayaa, wax kastoo walba waan kaa yeelaye, wax kastoo walbana xalkeeda waan kaa yeelaye, wax kastoo walbana waan kugula doodi karaa. Waliba aniga hay maqashiinin. Ma ihi gabadh yaroo umushay, ma ihi ilma yaroo carruura, ma ihi qof yaroo Ilaahay been u sheega, ma ihi addoon nebiga been u sheega, ma ihi addoon dad iyo bila'aadana oo bartan ku jira oo aqoon leh oo dadnimo leh oo karaamo leh oo sharaf leh oo cisi leh oo macal gumbuur leh. In adeerow dee wax kasta uguma sheekayn karo. Dad giddiga maanta iigu sheekaysa ka waran, gurigaygii baan tegayoo baastaan cunay, haddana waxaan ku noqday habeenkiioo baastaan cunay, haddana haddana subaxii baan toosayoo baastaan cunay. I don't know gurigaaga waxaad ku cuntay, laakiin gurigeenna waxa yaalla ee yaalla waa inaad eegtaa. Gurigeenna waxa yaalla waa inaad eegtaa. Haddaad gurigaaga waxa yaalla aad garan weydo inaad saad xidhan tahay iyo inaad qaawan tahay, haddaad kala garan weydo inaad feedho qaawan tahay iyo inaad saad xidhan tahay, dee waa masiibo. Haddii aanad saad xidhnayn dee shafkaagii baa muuqda iyo naasahaagii. Haye, haddaad saad xidhan tahayna dee waad asturan tahay. Haye, garanka iyo shaarka waxa sarreeya shaarka, dee waxa hooseeya garanka. Haye, Waar ilma adeeraya oo ilma adeeraya Oo ilma adeeraya.
Baabow, soo dhig, soo dhig, baabow. Soo dhig Baabow.
Hadal waxaan ku soo goynayaa oo aan ku soo goynayaa wax kastoo kaleba inoogu sheekeeya.
Soo ku
Aniga si hay odhanin dowlad Afrikaana oo gaajo ah oo aan garanayo, oon saaxiibnay, oon isku wadda naallo, oo aan garanayo, oo iyadii Ilaahay u baahan ayaa ina ictiraafaysa. Dadka ha ugu sheekaynina ee marka hore ha lagu ictiraafabee.
Baabow, su-aal baan ku weydiinaya inaadan hadalka adaa watee.
Dhegaysayn adeerow.
War inaad waxaas hadday yimaadaan, waa horta dhegeyso, hadday waxaas yimaadaan oo lacalla ay dhacdaba, dagaalka xagga hore labadeenu ma ka gelin lahaa iyo maya?
Yaa.
Abaanduulo ma noqonaysaa ciidan ma kaxaysanaysaa niyow?
War ciidanka maxaa in haddii eeg Somaliland khayrkeeda haddii la helayo, anigu maya in ciidan ma kaxaysanayo. Haddii wanaaggeeda la helayana ma kaxaysanayo. Haddiise beenteeda la wadayo, ciidanka waan kaxaysanayaa. Haddiise wixii khayra ku jiro, dee anigu maba diidaniba, laakiin maaha in been iyo khiyaali dadka lagu sheekeeyo. Ma fahantay? Badanna runtaan kuu sheegayaa, ama diid ama ha diidin, walnool iyo bile iyo tolle, anigoo nool inaan xaramka Ilaahay aan lagaga duulahaynin Somaliland. Nin islaama baanay, nin dhimanaya baanay, nina shahaadanaya baanay, laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah leh. Hooyadii la meheriyey, hooyadii la aroosay, geel laga bixiyey, ilma xalaala nebiga Ilaahay, inaan xaramka Ilaahay barta lagaga duulayaa ayna Somaliland noqonaynin. Miyaa war kala haysaan? Wasalaamu calaykum.
Waayahay, sideed u arkaysaa baaba hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud ee maanta uu jeediyey? Ma sax baad u aragtay mise waad kusoo horjeeda?
Mabaan dhegaysanayne, muxuu yidhi? Mabaan dhegaysan be.
Waayo, dhegeyso, waan halkan aan ka geenaya.
Intaad geenayso anaan kelmad sii weydiiya baabka. Waa baabow, innagu haddaynu nahay beelweynta Garxajis, dalkii waa la kala iibsanayaayo, waxa weeyaan dilaaliin waaweyn baa maqan, Etoobiya ku maqan yihiin. Maxaa innaga inooga meel yaallaniyo?
Dee dilaalinta miynaan tarab qaar ku lahayn?
Malihin baan malaynayaa.
Waka
Dilaala.
Taasi ma dhacayse. Somaliland baa la iibinayaayo, xitaa ina suluboo kale ma joogo, waa beene.
Dilaalka noocaasa waa laga qarsadaa in sulubiyo.
Waa ninku biyo waa ley. War magaca Ilaahay, haddii naarta la gelayo qaarka dhaxaysuun baa ku jiray.
Oo dal daris iyo mid fog midba ay ka leeyihiin, marna ma hore uma soo dhicin, haddana ma dhicayso, oo ay walaalahooda Soomaaliyeed la macaamilaan